Nimankan meeshay yani fiiri, Cigaal wuxuu dhahaya waa khatar waay. Wuxuu yidhi shaydaan xataa wuxuu yidhi hadduu maaragta ictiraafayo waa u gelaynaa dha. Dadkiinina hadda waa kuwa dhahaya maaragt oo maaragtay qaarkood ahay haddii diinta ka baxa xataa nala yidhaahdo waa uga baxayna. Soo ma jeed? Islaamkii maaragtay waana warkiisii waay. Islaamkii colow la ahaa waana niyo akrinaya colow la ahaa islaamka, colaadiisuna daahir tahay dee maaragtay kufrigiisuna uu daahir yahay ma oo nin maaragtay yani markuu labada ka laba boqolkii labada ka gooyey aan waxaan isiri ama waa isagu ka mid ahaa labada uu sheegay, labada gooye amaba ka mid ahaa, sidii maaragtay bahalkii Sulaymaan Gaal iyo kuwii kale oo magaciisiga ah kulli maaragtay yani inuu waama ka shakiyey. Si kasta inta la yeelo hal shay uu reebay ma jirto, hal shay uu reebay ma jirto, hal shay uu islaam u reebay ma jirto. Soo ma jeedi? Kulli marka wixii dadkii ku hantaacaya, dadkii wixii ku hantaacaya maaragtay mana ka qiiroonaysaan adinkan oo waxaad u haysateen dowladoodii oo khiyaar loo siyaasaddii in loo daayo, siyaasaddii in loo daayo looga haro. Bal waxay ku hadlayaan fiiri nimanka. Bal waxaad ku hadlaysaan fiiri. Goorma siyaasadda iyo diinta la kala saar? Xataa maaragtay kii tiini oo siyaasa sharciya xataa ma akhridaana u maliyay. Acuudu billahi min ashaytaan. Wax la arkoo la maqlay ma, wax la arkoo la maqlay ma. War sida isu dhaam, war sida isu dhaam oo dadka ha dhuminina oo diinta ha dhuminina. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.